Barqanimadii maanta ayaa gaari laga soo baxay waxyaabaha qarxa waxa uu ka dhacay qaraxiisa agagaarka isgoyska kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, meel u dhow hotelka Afriik ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyay goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Xilliga qarax halkaas uu ka dhacayay ayaa la sheegay in goobta ay ahayd goob mashquul badan, islamarkaana ay ku taalo bar kontarool ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ka ilaaliyaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligaas qarax uu dhacayay goobta oo mashquul ahayd ka jiray ay joogeen dad fara badan, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ku wajahnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay kaga dhoofaan, kuwaas oo u socday sida la sheegay xajka, islamarkaana sanadkan doonayay inay soo xajiyaan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isbitaalka la gaarsiiyey 26 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan, oo 16 ka mid ah qaarkood la sheegay in dhaawacoodu ay ahayn kuwo fudud. Waxa uuna faahfaahin guud ka bixinayaa guud ahaan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho dhaawacyada maanta la geeyey.
Maanta waxaana soo gaaray dhaawacyo iyo meydad oo aad u badan. Waxaana soo gaaray dhinaca mataqaanaa dhaawacyada waxay ahaayeen 28 baana soo gaartay. 16 dhaawacooda waa fududaay, wixii aan u qaban karna waa u qabana, waa dirnay. 12na waa seexinay oo dhaawacyo kala duwan qabay. Sidaasay ahayd. 17 oo meydana isbitaalka waa la keenay oo kusoo dhimatay qaraxii dhacay awgeed. Marka intaa wey maanta ma ka hadlayna qaraxii 14 October, laakiin qaraxyada dhacayay ee tirada dhimashada iyo dhaawaca waxaa moodaa xoogaa inay isleeyihiin oo dhib weyn ay geystaan mar kastaba.
Dhinaca kale, isbitaalka Daarushifa oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha caafimaad ee la geeyey dadkii maanta waxyeelada kasoo gaartay qaraxii weynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeenada isbitaalka ayaa dhankiisa sharaxaya dadka halkaas la geeyey maanta.
Qaraxii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho waxaana la keenay lix qofood oo bukaano ah. Waxaa ugu darnaay laba ka mid ah, inta kalenta xaaladooda caadiyeed waa lagala tacaalay, wayna hadda shaqadooda waa socotaa. Wallaahi qaarar waxay firiira ku jiraan qaraxyadii dhacay saameyna ku yeesheen, qaarna waxyaalo yaray ahayn. Wixii loola tacaali karo waa loola tacaalay. Hal qofood baa aada ugu daran, halkaasna waxa waaye qaliina loo sameynayaa, howshan waa socotaa.
Si kastaba, qaraxii maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho ayaa si cad weli aysan uga hadlin hay-adaha amniga Soomaaliya, marka laga reebo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen oo sheegtay in qaraxaasi ciidamada ay ka hortageen, islamarkaana uu ahaa gaari noo ah Toyota ah oo ay sheegtay in markaasi uu doonayay inuu xoog ku jiro barta kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ku leeyihiin. Waxaana mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho sheegtay ururka Al-Shabaab, iyagoo sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa barta kontarool oo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaas ku leeyihiin.
Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya qaybtood ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana halkaasi ay kula kulmeen wafdiga dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan iyo madaxda ururka Ahlusunna ee magaalada Dhuusamareeb fariisinka u ah. Wakiiladaas waxaa hogaaminayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, waxaana ku wehelinayay wakiilada ururada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo qaar ka mid ah safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya. Shir gaar ah oo ay wada yeesheen madaxda dowladda federaalka, kuwa Ahlusunna iyo wakiiladii gaaray magaalada Dhuusamareeb waxay aada uga hadleen xaaladda ka taagan Galmudug iyo kaalinta dowladda Soomaaliya ee isku keenidda dhinacyada Galmudug. Wakiilada ayaa soo hadal qaaday in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay keento dhinacyada si u diidan dadaalka dowladda ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaaraha uu warbixin ka siiyey wakiiladaas howsha Galmudug ee lagu dhisayo maamul mideysan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa saxaafadda sharaxaad kooban ka siiyey shirka beesha caalamka iyo dowladda.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan.
Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale maanta ka qayb galay tababar uu furayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, loona furayay maleeshiyadii ururka Ahlu Sunna ee lagu qarameeyey deegaanada Galmudug. Wakiilada ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada weli diidan ka qaybgalka shirka beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb ka dhacaya ee dhismaha maamulka Galmudugba in dowladda Soomaaliya ay si u xalliso. Waxaa bilo bilo kadib weli jiidjiid uu ka jiraa meel u dhaca kiiska gabadhii lagu kufsaday dilkana lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee Caaisha Ilyaas, iyadoo mar kale maxkamadda sare ee Puntland oo kiiskan hadda uu horyaallo go-aanka kama dambaystaana ay iyadu leedahay ay muddeysay xilliga la dhageysan doono. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday wakhtiga la dhegaysanayo dacwadda saddex nin oo loo haystaahay falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay bishii Febraayo ee sanadkani Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 sano jira. War qoraal oo ka soo baxay kusimaha guud ee maxkamadda sare ee Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa waxaa lagu sheegay in la qaadi doonaahe dacwadda raggani loo haysto falka kufsiga iyo dilka ah 17-ka bisha sideedaad sannada 2019-ka oo ku beegan maalinimo Sabdiya. Raggaani saddexda ahaa ee loo haystaahay kufsiga iyo dilka Caaisha Ilyaas Aadan oo lagu kala magacaabaahi Cabdifataax Cabdiraxmaan Waarsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Waarsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa horay waxa ay xukun dila ugu riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, iyada oo ay ku raacday maxkamadda racfaanka ee Puntland.
Xafiiska xeelaanta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddaysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddaysay 17-ka bisha sideedaad 2019. Si kale haddaanu idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddaysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe.
Xukunka dilka ah ayaa eedeysanayaashani ay racfaan mar kale ka qaateen, waxaana Sabtida soo socotaahi la sugayaa go-aanka ugu dambeeyaahi oo ay leedahay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland.
Maamulka Jubbaland waxay amare ka soo saareen ammaanka magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin uu ka bixiyey afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland howlgal ka socda gobolka Jubbada Hoose. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay amaro kala duwan oo la xiriira sugidda ammaanka ka soo saareen magaalada Kismaayo oo dhowaan ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka laamaha ammaanka Jubbaland oo la hadlayay shacabka ku nool magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu amray inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada. Waxa uu sheegay afhayeenka maadaama magaalada Kismaayo dhowaan ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland in shacabka laga doonayo inaysan qaadan waxyaabo amniga magaalada liddi ku noqon kara. Ciidamada ammaanka ayuu faray inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay saacadihii ugu dambeeyay ka sameeyeen daafaha magaalada Kismaayo.
Nin boorso wata oo ka yimid qurbaha ama ilmihiisa meel kala geystay oo dibadaha geystay in uu amniga khalkhalgeliyo, adig ku kiciyo ama wax daran iyo siyaasa iyo dan asaga shakhsi ah uu amniga u khalkhalgeliyo, wax dan oo kugu jira ma laha. Ummadda marka reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay amniga idinka ayaa ku nool, carruurtiin ayaa wax ku barto, caafimaad ayaad ku haysataan, waad ku ganacsataan. Marka marnaba marka yaysan dhicin in amniga la khalkhalgeliyo ama cid amni khalkhalgelinaysa aad qarisaan ood ka qayb qaadataan. Qofka qof dhibaato shacabka Soomaaliyeed ku amniga Hadduu inuu arka ka aamuso, waxay ka dhigan tahay inuu raalli ka yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, ciidamada ay u dhaga nuglaadaan, ciidamada ay farta ugu fiiqaan meelaha ay ku dhuumanayaan dhagarqabayaasha ama shacabka Soomaaliya dhibaataynayo. Waad ogtahay hotel Casaasiyi maalin ama Madiina marka la galay waxaa ku dhamaaday shacab Soomaaliyeed bay ahaayeen oo waxba galabsan oo halkaa usoo casariya doontay. Dee ninka cadowga ah haddaad adigu qariso, ugu qofka ugu hore ku dhimanaya ama ku dhibaatoobaya waa adiga ama waa walaalka ama waa hooyada. Sidaa laaligeed marka ka qayb qaado amniga deegaanada Jubbaland guud ahaan.
Dhowaan ayaa la filayaa magaalada Kismaayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland, iyadoona muran badan oo ka jiro soo xulista xildhibaanadii dooran lahaa madaxda maamulkaasi oo dhowaan la filaya inay halkaasi ka dhacdo.
Guddiga dhismaha wadada magaalada Boosaaso xubno ka tirsanaa oo ay xirtay maamulka Puntland, islamarkaana dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland, laakiin Puntland xafiiskeeda xeer ilaalinta uu ku gacan seeray, ayaa maanta mar kale waxaa arrintaasi warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaas iyo duqa magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood ka hadlay xarigga loo geystay xubnahaasi iyo sababta loo maray, sababta loo cugsaday, waxaana ay sheegeen in raggani lagu eedeynayo inay isticmaaleen lacagta dowladda uga timid, iyagoo aan faahfaahin ka bixin ama xisaab celin ka keenin habka lacagtaasi loo maamulay, sida ay warka u yidhaahdeen. Duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay in sharciga la marin doono oo aanay jirin wax sharci darro ah oo loo xiray. Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa iyaguna ka hadlay wararka walaaca ku abuuray guddiga dhismaha garoonka Cawaale oo iyaguna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo lacag ku wareejiyey, taasoo la sheegay in la marsiin doono waxa ku dhacay kuwa magaalada Boosaaso. Warkan Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegayay in baaritaano ay ku socdaan xubnaha guddiga dhismaha dayactirka garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo la wareegay lacag ay dhowaan ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa warkaasi beeniyey maamulka gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolkaasi Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, oo wax laga weydiiyey wararka sidoo kale sheegaya in guddiga ay dowladda Soomaaliya ay u celinayaan lacagtii ay garoonka ugu deeqday oo gaaraysa $220, waa 220,000 oo dollar, ayaa sheegay in warkaasi uusan isna waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay, been abuurna ku tilmaamay, in waqooyiga magaalada Gaalkacyo la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo lagu amray in xubnaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ay xiraan. Dad gaara leh ayuu ku sheegay dadkaasi in ay wadaan falal qalqalgelin ah, islamarkaana warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin ay ku faafinayaan baraha bulshada. Waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan haddii gacanta lagu soo dhigo.
Ciidankii Muxidiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan guddi jiri jirayna uu yahay inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kole waxaan samayn doonaa, waan rabaa inaan sii sheego haddii Ilaahay idmo, sharciga guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqeynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey, cid Gaalkacyo usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda kasoo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ahina uu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay lacag fara badan ugu deeqday dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso iyo garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Ha yeeshee ciidamada Puntland ayaa xabsiga dhigay xubno ka tirsan guddiga dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo uu ugu dambeeyey guddoomiyahooda oo xalay ciidamaha ka tirsan Puntland ay xabsiga dhigeen.
Wasiirka warkaas habeen waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee waddanka Kenya ayaa la amray in la xiro kadibna lagu soo oogo dacwad la xiriirta musuq maasuq dhismaha laba biyo xireen. Waxaa sidaasi maanta warbaahinta u sheegay dacwad oogaha guud ee waddanka Kenya. Dacwadaha ka dhanka ah Henry Rotich ayaa ka dhashay baaritaan ay booliisku ku sameeyeen sida khaldan loo isticmaalay lacag loogu talagalay mashruuc biyo xireen oo ay maamuleysay shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee CMC. Rotich ayaa beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey kadib xayeysiin weyn oo uu bishii Maaj ku daabacay wargeyska shirkadda ee CMC, waxaana sidoo kale uu beeniyey, waxaana sidoo kale shirkadda.